Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawo doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland iyo Jenaraal Jimcaale oo uu dambeyn gudaha u galay magaaladaasi. Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan kasoo baxsaday Maraykanka oo dib loogu celiyey dalkaasi xilli dowladda Maraykanku ay faahfaahin ka bixisay. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka gobolka Hiiraan oo howlgallo ka wada tuulooyin hoos yimaada deegaanka Teedan oo duqeymo ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Midowda Yurub oo shaaciyey inuu sii wadi doono taageerada siyaasadeed iyo midda amni ee la siinayo Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dowladda Sacuudi Carabiya oo iibsanaysa hubkii ugu badnaa ee iib ay ka hesho dowladda Maraykanka, iyo dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo Maraykanka ku eedeeyey xaaladda ka aloolsan gobolka Bariga Dhexe inuu mas-uul ka yahay inay degi weyso. Intaasi waxay aan qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka socda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kadib markii halkaasi uu tegey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu magacaaban taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu uu yahay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa gudaha u galay magaalada, waxaana wararku ay tilmaamayaan inay soo gabagabowday wadahadallo iyo waanwaan maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha maamulkaasi, kuwaasi oo u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa diiday markaasi in Jimcaale uu gudaha usoo galo magaalada, taasina waxa ay dhalisay markaasi xiisada xoogan iyo in laga cabsi qabo in magaalada gudaheeda uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada uu wato Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiin waxgaradka iyo sidoo kale isimada maamulka Puntland ayaa ku baxay arrintaasi, waxaana sidoo kale waanwaan iyo sidoo kale wadahadallo badan oo la qaatay ugu dambeyn la go'aamiyey in Jenaraal Jimcaale loo ogolaado inuu gudaha usoo galo magaalada caasimadda ee Garowe. Ciidamo fara badan oo gelbinaya jenaraalka ayaa la arkayay iyagoo gudaha u gelaya magaalada Garowe, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wada. Wararka qaarkood waxa ay tilmaamayaan in jenaraalka markaasi loo sheegay inuu ka fogaado wax kasta oo abuuri kara isku dhac iyo sidoo kale xasarado laga abuuro gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Tan iyo markii jenaraalka uu dib uga soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa uu soo maray qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug, iyadoo sidoo kale uu dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ka socdeen deegaanada maamulkaasi. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda iyo qorshaheeda ballaaran ee la xiriira deegaanada maamulka Puntland, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn arrintaasi ay usoo shaacbaxaysay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa horay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu eedeeyey in ay wado markaasi faragelin qaawan oo gudaha maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in ay taasi noqon doonto wax laga shalaayo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya cid kasta oo markaasi ku dhiirata in ay markaasi ka mid noqoto ciidankeeda aysan sii joogi doonin gudaha deegaanada Puntland sida uu ku goodiyey. Waxaana wararka qaarkood ee la helayo ay muujinayaan in haatan Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac ay si weyn markaasi u kala fog yihiin, waxaana soo yaraaday wax kasta oo soo dhawaashiyo iyo sidoo kale abuuri karay wadahadallo labada dhinac u dhexeeya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaana si weyn markaasi waxa uu u diidan yahay ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garowe. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ayaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen duqeymo dhanka cirka ah oo loo geystay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxa ay ka wadaan iyo howlgallo intaba deegaanka Teedaan iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada. Howlgalladan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidanka ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay qaymo isxigxigay ee siyaabo kala duwan uga dhaceen aagga deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, waxaana muuqanaya in howlgalladaasi iyo sidoo kale waxyaabahaasi ay la xiriireen kadib markii dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen aagga deegaanka Teedaan, waxaana markaas wixii ka dambeeyey bilowday howlgallo ballaaran oo ciidamada iskaashanaya ay qaadeen. Ciidamada huwanta ah ayaa howlgalladooda markaasi ku baritaaraya tuulooyin.
Markaasi ay soo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dhawaqa markaasi madaafiic iyo gantaalo la maqlayay, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday tuulooyin hoos yimaada deegaanka Teedaan ee gobolkaasi Hiiraan. Deegaankan ayaa loo arkaa mid istaraatiiji ah, waxaana marar badan dhacday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku dayaan in ay soo weeraraan aagga, waxaana dhanka kale muuqanaya in qorshe ballaaran oo deegaanka ah uu dhanka kala socdo. Ciidamada huwanta ah xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa dhanka kale waxa ay wadaan qorshe ballaaran iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan duleedka magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo xoogan lagu aruurinayay, kuwaasi oo la sheegay in la doonayo inay sameeyaan dhaqaaq iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalooyinka muhiimka ah ee Maxaas iyo sidoo kale Moqokori ee bariga gobolkaasi. Waxaana magaalooyinkaasi ay dib gacanta ugu galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyada oo markaasi ciidamada deegaankuna isaga soo baxeen. Maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada siyaabada kala duwan uga soconaya gobolka ayaa muujinayay soo labakaclaynta ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan iyo siday u doonayaan markaasi inay dib u qabsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab degmooyinka ay la wareegeen, maadaama magaalada Maxaas ay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga ah marka loo eego isku socodka gobolka qaybihiisa kala duwan ama sidoo kale koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si walba ha ahaatee, gobolka Hiiraan haatan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha ka soconaya waxa ay muujinayaan dhammaantood dadaalka iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee ay wadaan militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay in dalku uu gelayo xaalad guluf dagaal ah, taasi oo keentay in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilowdaan qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka, waxaana dhaqdhaqaaqyadaas intooda badan ay ku wajahan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladduna waxa ay sheegtay in diyaar garow badan oo muddo socday uu soo gabagaboobay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday inuu sii wadi doono taageerada siyaasadeed iyo midda amni oo siiya Soomaaliya, iyadoo marxaladan kala guurka ah fariin adag loo diray dowladda Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday inuu sii wadi doono taageerada arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya xilligan iyo marxaladda kala guurka ee lagu jiro, waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in marxaladan kala guurka looga gudbo isfaham iyo sidoo kale si wadajira. Kulan dhex maray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad iyo sidoo kale Olof Skoog oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay in si weyn loo dardargelin doono xaaladaha guud ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo markaasi laga ambaqaadayo dadaalada dheeraadka iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee xilligan la xiriira sidii loo jihin lahaa xaaladaha guud ee ismariwaaga iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee la xiriira xoojinta amniga iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Waxaa kulanka intii uu socday sidoo kale looga hadlay horumarinta iyo dib u habeynta dastuurka iyo doorashooyinka, taasi oo ahayd si weyn waxyaabaha hadda la isugu hayo. Midowda Yurub waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi si weyn loo taageeri doono abuurista fursado cusub oo dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ah, kuwaasi oo Soomaaliya wax badan ka tari doona. Waxaana Midowda Yurub uu sheegay in arrimahaasi ay noqon doonaan kuwo xoojiya iskaashiga ballaaran ee Soomaaliya kala dhexeeya Midowda Yurub. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay, ahaana muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey barnaamijyo iyo sidoo kale waxyaabo ka dhacay gudaha waddanka Maraykanka, ayaa ugu dambeyn dowladda Maraykanka loo gacan geliyey isagoo laga dejiyey gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa shakhsiyaad dowladda Maraykanku ay doondoonaysay, ayaa laga dejiyey waddankaasi Maraykanka kadib markii ciidamada ammaanka Soomaaliya ay u gacangeliyeen dowladda Maraykanka. Waxaana waaxda cadaaladda ee dalkaasi Maraykanka ay shaaca ka qaaday in ugu dambeyn Cabdikariin Cabdulaahi lasoo gaarsiiyey gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ahayd goobta falalka iyo waxyaabaha lagu eedeynaya uu ka geystay. Cabdikariin oo 42 sano jir ah ayaa la sheegay in laga dejiyey gobolka Minnesota kadib markii wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanku ay si rasmi ah u shaacisay in laga soo dhiibay Soomaaliya. Dowladda Maraykanku ma aysan shaacin faahfaahino intaasi ka dheeraada, sidoo kalena lama sheegin sharciyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ee lagu wareejiyey Cabdikariin, maadaama aysan jirin Soomaaliya iyo Maraykanka wax xilligan ka dhexeeya oo heshiisyo rasmi ah oo muujinaya in dembiilayaasha la isu dhiibo. Saraakiil ka tirsan FBI-da iyo sidoo kale hay-adda dembi baarista ee dalka Maraykanka ayaa Cabdikariin ka soo galbiyey Soomaaliya kadib markii wada shaqayn ay dhex martay laamaha Maraykanka iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ciidamada booliska ay ahaayeen kuwa gacanta kusoo dhigay. Cabdikariin oo deganaa magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu wajahayay 31 dacwadood oo ay ku jiraan shirqoollo lagu sameeyey khiyaano dhanka isgaarsiinta.
Ah, laaluush iyo sidoo kale in lala xiriiriyey barnaamijyada dowladda ee markaasi lacag dhaqista ah. Waxyaabaha kale ee ku jira waxaa qayb ka ah musuq maasuqa baahsan ee muwaadiniin Soomaaliyeed ee dhowr ah lagu soo eedeeyey intii uu socday barnaamijka bixinta nafaqaynta carruurta ee barnaamijka COVID-19. Dacwadaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle dhammaantood lagu soo eedeeyey, dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in qaarkood caddeymo iyo sidoo kale waxyaabo badan xeer ilaalintu ay soo gudbisay. Dhanka kalena, dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuusan diyaar u ahayn in la dejiyo xiisadda ka aloolsan gobolka Bariga Dhexe, iyagoo ugu baaqay in Washington markaasi ay la timaado warcad oo lagu dejinayo xaaladda gobolka, iyaga oo sheegay inaan la fiirsan karin waxyaabaha ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaana taageeray u muujiyeen dowladda Iiraan oo ay ku tilmaameen saaxiib ay gobolka ku leeyihiin. Dowladaha Ruushka iyo sidoo kale China ayaan qarin markaasi cilaaqaadka dhow ay la leeyihiin dowladda kacaanka Iiraan, waxaana ay sheegeen in xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay noqon doonto mid kusii faafta caalamka haddii uusan Maraykanku ka tanaasulin waxyaabaha ay sheegeen in halkaasi uu ka wado. Waa hagaag daawadayaal, warka anigoo Dalmara idinla socodsiinayay. Tanii intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.